You can roll the dice, but don't foul, 'cause you gamble.
Sannaddii 2017-ka, wiilkan idinkaga muuqda shaashadda oo lagu magacaabo Raheem Grant ayaa rabay inuu horumariyo xirfaddiisa faneed. Wuxuu ahaa rapper aad looga yaqaanay waddanka Maraykanka. Nasiib darro, fannaankan da'da yar ayaa ku weeyay noloshiisa gacanta qof aan la rumaysan karin, taasoo ay u sii dheer tahay in moobeelkiisa lagu arkay muuqaallo dhammaystiran oo caddayn buuxda u noqday in si fiican loo ogaado qaabka loo dilay fannaankan. Haddaba, maxaa ku dhacay Raheem? Waa maxay sababta loo dilay? Siduuna u dhacay dilkiisa? Waxay ahayd sannaddii 2017-ka, magaalada Riverdale ee gobolka Georgia, gabar 28 sano jir ah oo lagu magacaabo Sierra Hubb ayaa aad ugu faraxsaneed inay hooyo u tahay gabar 3 sano jir ah oo lagu magacaabo Angel. Gabadhan yar aabbaheeda ayaa ahaa Raheem Grant, waxayna iskula noolaayeen hal guri, inkastoo ay si mubaax ah ugu dhawaaqeen xiriirkooda. Raheem ayaa ahaa fannaan xirfaddiisa ay aad u sarrayso, wuxuuna soo bilaabay heesaha asagoo aad u da'yar. Markii hore wuxuu ka heesi jiray goobaha isugu imaadaan dadka iyo xafladaha aroosyada. Markuu soo gaaray wakhtiga qaangaarka, Raheem Grant ayaa la baxay naanays markii dambe caan noqotay oo ahayd Right Busy. Wuxuu samayn jiray heese rap ah iyo heesaha caadiga ah, xitaa wuxuu aad ugu fiicnaa soo saarista laxamo aad u macaan. Markii dambe wuxuu caan ka noqday shirkadda heesaha iyo raabka ee Atlanta Rap Industry, wuxuuna gaaray heerka ugu sarreeyo ee uu gaari karo qof fannaan rapper ah. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Cherline ayaa garab taagneyd fannaankan da'da yar, waxayna mar weliba la shaqayn jirtay maamulayaasha shirkaddii uu ka tirsanaa. Waxay had iyo jeer ku dhiirigelin jirtay in uu ku dadaalo riyadiisa ah in uu heer wanaagsan ka gaaro fanka iyo inuu magaciisa gaaro dhammaan gobollada waddanka Maraykanka iyo dunida oo dhan. Sannaddii 2018-ka wuxuu qorsheynayey in uu dalxiis ku soo maro magaalooyin badan si uu u sii horumariyo fankiisa.
Working with a lot of people, making a lot of connections, you know what I'm saying, that usually wouldn't be made. You know what it is, like real mob connections, dog.
What is it that you want to accomplish this year?
Get money. You already know it, man. I'm trying to get the richest, the richest I've never been in my life. You know what I'm saying? Right now, if you can see, man, your boy iced out, man. I probably got over 75 bands worth of jewelry on me right
Dhanka kale, Raheem Grant ayaa ahaa aabbe aad u jecel gabadhiisa yar, wuxuuna inta badan jeclaan jiray in uu wakhti la qaato Sierra Hubb iyo gabadhiisa Angel. Raheem iyo Sierra may ahayn dad si rasmi ah isku guursaday, balse markay isku aragtay uurka gabadheeda Angel, waxay labadooda isku afgarteen in ay isla korsadaan gabadhooda Angel. Sidaa daraaddeed waxay u soo guureen guriga Raheem oo ahaa guri aad u weyn oo ay ka heli kareen wax walba ay u baahdaan iyada iyo gabadheeda, balse Raheem laguma darin shahaadada dhalashada gabadhiisa inuu asaga yahay aabbaha dhalay Angel. Sierra ayaa suuqgeyn u ahayd baar lagu cabo khamriga markay isbaranayeen Raheem, wuxuuna habeenkaas isku diyaarinayay bandhig faneed uu ku lahaa mid ka mid ah baararka isku barteen Sierra Hubb. Waxaa labadooda dhex maray kulamo badan, balse waxyar kadib waxaa uur ku soo baxay Sierra. Labadooda ayaa aad ugu farxay inay heleen ubad, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay noqdaan waalidiin. Dhanka kale, Sierra ayaa aad ugu faraxsaneed inay noqoto hooyo, waxayna mar weliba wakhti gelin jirtay barbaarinta gabadheeda yar ee Angel, halka Raheem ay u ahayd fursad aad u weyn oo uu ku samayn karo lacag badan, sababtoo ah wuxuu noqday aabbo, wuxuuna sii laba jibaaray dadaalkiisa. Sida caadiga ah, rapperrada ugu caansan waddanka Maraykanka waxaa mar weliba dhex mara dagaal, iskumana oggola horumarka. Sidaa daraaddeed Raheem wuxuu aad u necbaa dagaalka iyo shaqaaqooyinka ka dhexeeya fanaaniinta.
You can roll the dice, but don't foul, 'cause you gambling with your life.
Raheem ayaa inta badan ka taxadiri jiray horumarkiisa xagga fanka, waxaana la soo tabiyey in ay marar badan isku dhaceen shirkaddii uu ka tirsanaa ee Atlanta Rap Industry, asagoo sidoo kale dagaallo kala duwan la galay fanaaniin kale oo rapperra ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu hooyadiisa u sheegay in uu nafsaddiisa u baqaayo, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in uu gaari doonin da'da sodomeeyada sabab la xidhiirto baqdin uu ka qabay in la dilo. Taariikhda markay ku beegneed 29-kii Disembar, cabsidii uu qabay ayaa rumowday. Maalintaas saacadihii ugu dambeeyey, koox ka tirsan ciidamada dembi baarista ayaa soo gaareen halkii uu ka deganaa magaalada Riverdale. Nasiib darro, waxaa meydka Raheem laga helay qolka fadhiga ee gurigii uula deganaa Sierra iyo gabadhiisa Angel, waxaana jirkiisa ku yaaleen ilaa saddex rasaas ah. Wiilkan ayaa jiray 28 sano markii la dilayey. Hooyadiisa ayaa aad u argagaxday markuu soo gaaray warka ah in la dilay wiilkeeda Raheem Grant. Halkan waa meesha uu kiiskan xasaasiga ka yahay. Habeenkaas ciidamada booliiska Riverdale ayaa u soo daateen guriga uu deganaa fanaankan si ay u soo xiraan, balse booliiska may filaynin inay ugu tegi doonaan guriga meydka Raheem Grant.
Abbaara 10-kii iyo qadar 50 daqiiqo ee habeennimo oo ay taariikhda ku beegneed 29-kii Disembar, shakhsi daris la ahaa Rahiim ayaa booliiska la soo xidhiiray kadib markay u soo gashay Sira oo wejigeeda uu ka socdo dhiig aad u badan. Waxaana u dheereed in Sira ay qaylinaysay, waxay sidoo kale wadatay gabadheeda. Intaa kadib qofkii dariska ahaa ayaa booliiska la wadaagay xog walba oo ku saabsan Sira Hab, sida magaceeda, da'deeda iyo waxa ku dhacay. Wuxuu shakhsigan hadalkiisa sii raaciyey in Sira uu dhibaato u geystay Rahiim Grant, uuna mas'uul ka yahay dhaawacyada ku yaallaan wejigeeda. Qofkii dariska ahaa ee la soo xiriiray booliiska ayaa markii dambe la ogaaday in ay tahay haweeney, waxayna dembibaarayaasha u sheegtay mar kale in ay garanaynin halka uu joogo Rahiim. Daqiiqado kadib waxay booliiska baaritaanno ku sameeyeen guriga Rahiim Grant, iyagoo aad ugu hami weynaa in ay soo xidhaan, balse nasiib darro waxay ugu tageen asagoo meyd ah. Warka ah dhimashada fannaankan ayaa warbaahinta ku faafay. Taageerayaashiisa ayaa rumaysan kari waayeen sida fudud ay ku waayeen fannaankooda. Waxaana sidoo kale la yaab ku noqotay in Rahiim Grant uu aad u necbaa dagaalka iyo shaqaaqooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa adkaatay in dilkiisa meel lagu tiriyo. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa sameeyeen dadaallo dheeraad ah si ay wax badan uga ogaadaan kiiskan cabsida badan, halka Sira wakhtigaas wax shaki ah laga qabin sabab la xidhiirto inay deriska u carartay iyadoo dhaawac ah. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa guriga ku arkeen mindi dhiig leh iyo bistoolad, balse markay baareen bistooladda waxay ogaadeen booliiska in uu leeyahay qof ka mid ah qoyska Rahiim. Si kastaba ha ahaatee, markay dembibaarayaasha waraysi la yeesheen hooyada dhashay Rahiim, waxay sheegtay in bistooladdan ay caddaynaynin shakhsiyadda wiilkeeda Rahiim. Hooyadan ayaa ku andacootay in wiilkeeda markuu xanaaqo uu ka tegi jiray guriga, waxayna eedayn culus u jeedisay shirkaddii uu ka tirsanaan jiray ee Atlanta Rap Industry. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa weydiiyeen fikirkeeda ku aadan dilkii loo geystay wiilkeeda Rahiim. Waxay isla markiiba hooyadan farta ku fiiqtay Sira Hab in ay tahay qofka dilay wiilkeeda, waxayna sheegtay inay mar weliba jecleed inay dhacdo hantida Rahiim. Waxayna hadalkeeda sii raacisay inay uurkan u qaaday si ku talagal ah, damaceeda ugu weynna u ahaa inay u soo dhowaato Rahiim. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay mar weliba jecleed lacagta badan ee u haystay. Hadalladan xaqiiqdii waa hadallo aad u kulul, balse dembibaarayaasha ayaa u qaateen in Caroline ay difaacaysay wiilkeeda sida inta badan dhacdo. Intaa kadib Sira ayaa loo qaaday isbitaal goobta ka dhowaa si loo dabiibo dhaawacyadii ku yaaleen jirkeeda. Markii hore waxay dhakhaatiirta u daweynayeen sida qof dhibana ah, wax shaki ahna kuma jirin dhammaan dhakhaatiirta iyo dembibaarayaasha. Balse wax walba waxay isbeddeleen markay dembibaarayaasha ogaadeen wixii dhacay 29-kii Disembar iyo in Sira ay sarqaansaneed markii loo qaadayay isbitaalka. Muddo kadib waxay dembibaarayaasha u sheegtay Sira in habeenkaas ay waxba ka xasuusanin sida uu ku bilowday dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo Rahiim, balse waxay sheegtay in Rahiim uu aad u isticmaalayey xaddi aad u badan oo ah daroogada nooca loo yaqaano Xanax. Waxay sheegtay inay ka dalbatay in uu dhibaato u geysanin, balse markay aragtay inuu zaa'id u xanaaqay uuna ku soo qaaday weerar naxariis darra ah, ayay iyadana isaga difaacday inay ku dhufato bistoolad taallay meel aan sida uga fogayn halkii ay fadhiday. Waxaana dhacdadan goobjoog u ahayd gabadhii yareed ee isku dhaleen. Intaa kadib markay dhowr rasaas ah ku dhufatay Rahiim, waxay ku soo carartay guri haweenay deriskeeda ah, taasoo aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka, waxayna markaas wadatay gabadheeda Angel. Waxay Sira Hab sheegtay inay xasuusanin hadalladii dhex maray iyada iyo haweenaydii deriskeeda ahayd iyo wakhtigii loo qaaday isbitaalka. Dhanka kale, waxaa baaritaanno lagu sameeyey meydka Rahiim Grant, waxaana la ogaaday in ay ku dhufatay rasaas aad u badan. Xitaa waxaa kaloo la soo ogaaday in ay rasaas ku dhufatay isagoo meyd ah. Xaqiiqdii weerarkan ayaa ka fog mid isdifaacid ah. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa ka shakiyeen Sira, waxayna markan bilaabeen inay waraysi dheer la yeeshaan. Intaa kadib Sira ayaa qalqal badan laga dareemay jawaabaha su'aalihii ay weydiinayeen dembibaarayaasha, waxayna markan sheegtay in habeenkaas ay la joogtay gabar kale oo lagu magacaabo Elias Jones oo ay haasaab wadaag ahaayeen Rahiim Grant. Sida aan idiin soo sheegayba, Sira iyo Rahiim ayaa keliya iskula joogeen sida ay ku korsan lahaayeen gabadhooda Angel, balse kama dhexaynin wax xiriir ah. Sidaa daraaddeed qof walba wuxuu la haasaabi jiray qofkuu rabo, waxayna la imaan jireen guriga. Sida ay sheegtay Sira, Elias ayaa joogtay markii uu bilaabanayay dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo Rahiim, balse markay caawimaad ka dalbatay, Elias Jones ayaa isaga tagtay guriga. Maalintii xigtay waxay dembibaarayaasha soo qabteen Elias Jones, waxayna wax ka weydiiyeen kiiskan. Intaa kadib Elias ayaa ku jawaabtay inay ka tagtay guriga iyagoo isla murmayaan. Caddaymo badan ayaa soo baxeen wixii markaas ka dambeeyey, waxayna u ekeed in Sira ay gacan weyn ku lahayd dilkan. Intaa kadib Caroline ayaa dembibaarayaasha la wadaagtay arrin xasaasi ah. Waxay sheegtay in hadda ka hor ay wiilkeeda Rahiim kula talisay in moobeelkiisa uu ku xidhiiriyo borograam duubaya wax walba oo dhaco ama meel walba uu joogo. Sidaa daraaddeed dembibaarayaasha ayaa markan isku dayeen in ay baaritaan ku sameeyaan moobaylka Rahiim, waxayna ahayd iskudaygii ugu dambeeyey ee ay dembibaarayaasha ku raadinayeen caddaynta kiiskan.
Inkastoo ay mar hore gacanta ku hayeen moobaylka Rahiim, haddana waxaa ku adkaatay inay furaan, waxayna ku hayeen saldhigga booliiska. Intaa kadib, Sira oo xilligaas maanka ku haysay in dembibaarayaasha ay isku dayayaan iskudaygoodii ugu dambeeyey, waxay si fudud ugu furtay moobaylka Rahiim. Markii la baaray moobaylka, waxaa laga helay muuqaallo xaqiiqdii aad u cabsi badan oo muujinayeen sida naxariis darrada ah ee loo dilay Rahiim Grant, waxaana caddaatay in Sira Hab ay tahay qofka geystay dilkan wuxuushnimada ah. Muuqaalkii ugu horreeyey ee lagu arkay moobaylka Rahiim ayaa la duubay taariikhda markay ku beegneed 29-kii Disembar, wuxuuna muujinayey Rahiim oo ku jiro suuliga, wejigiisana uu ka socdo dhiig aad u badan. Wuxuu muuqaalkan dhexdiisa ku sheegay in dhaawacan ay u geysatay Sira, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in uu dareemayo xanuun zaa'id ah. Waxaana sidoo kale muuqaalka dhexdiisa laga maqlayaa Sira oo qaylinayso. Intaa kadib, muuqaalka ayaa duubay rasaastii ugu horraysay ee ay Sira ku dhufato Rahiim, wuxuuna ku dhacay dhulka, balse moobaylka ayaa sii waday in uu sii duubo waxyaabihii ka socday guriga habeenkaas. Dembi baarayaasha ayaa si toosa u daawanayeen Sira oo sii gelayso qolkii uu ku jiray Rahiim, kadibna si toosa u tooganayso. Intaas kuma ekaanin, waxay sidoo kale dembibaarayaasha ogaadeen in Sira ay wax dhaawac ah qabin markii ay geysanaysay dilka Rahiim, waxayna tani la micno tahay in ay jirin wax isdifaacid ah haba yaraatee, ayna dilkan u geysatay si bareer ah. Intaa kadib, waxay ogaatay in moobaylka Rahiim uu duubayey wax walbo ka dhex socday guriga habeenkaas, waxayna si deg deg ah ku damisay moobaylkii. Daqiiqadooyin kooban kadib, waxay haddana bilowday inay ka soo muuqato muuqaalka iyadoo ka cabanaysa Rahiim, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay dilaa, ayna nafteeda uga baqaysay 4-tii sane ee ugu dambaysay. Wakhtigan Rahiim wuxuu ahaa dhaawac aad u culus, wuxuuna maqlayey hadallada ay adeegsanaysay Sira, wuxuuna u sheegay inay xabsi ku dambayn doonto inta ka dhiman nolosheeda, balse waxay ugu jawaabtay hadalladan soo socdo. Sira ayaa rasaas kale ku dhufatay Rahiim, balse markuu sii nafbaxayey wuxuu ka codsaday inay biyo siiso, sidoo kalena uu habsiiyo gabadhiisa yar ee Angel. Nasiib darro, waxay u diidday in ay midkood u samayso. Muuqaalkan ayaa socday muddo 13 daqiiqo ah, waxaana run ahaantii laga dheehan karay sida xun ay ula dhaqantay Rahiim ka hor iyo kadib dilka. Markii la hor keenay maxkamadda, Sira Hab ayaa gaashaanka ku dhufatay muuqaalkan, waxayna ka hor imaatay caddaynta la hor keenay maxkamadda. Taa cagsigeedana, waxay dembibaarayaasha u sheegtay in ay nafteeda ka difaacaysay Rahiim. 22-kii Februari sannaddii 2018-ka, takhriiban 2 bilood kadib dilka Rahiim Grant, Sira Hab ayaa la soo xiray. Wakhtigan waxaa soo baxday arrin kale, taasoo ahayd bil ka hor dilka Rahiim in loo saxiixay inuu asaga haysto gabadhiisa yar ee Angel, waxaana warqadda kala wareegista Angel u saxiixday Sira. Haddaba dadkii aadka ula socday kiiskan ayaa wax iska weydiiyeen sida Sira ay ugu kici karto falkan wuxuushnimada ah, waxaana warkan in muddo ah lala dhex marayay warbaahinta ugu tunka waaweyn dalka Maraykanka.
Mad do you have to make your own mom to have her ask the judge to sterilize you? This murder case is taking family drama to new levels, pitting a mom against her own daughter.
Inkastoo ay si naxariis darro ah u dishay Rahiim, haddana waxaa inta badan ay dadka ay la yaabeen ayaa ahayd in ay ku hor dishay gabadhiisa horteeda, taasoo xaqiiqdii ahayd fal shayddaannimo ah.
We, the family, asked the court to sterilize Sierra Harp to prevent any more children being born. We also asked for the highest punishment of life without parole.
Tani waa hooyada dhashay Sira Hab. Waxay hooyadan adeegsatay hadallo kulul, iyadoo eedda oo dhan dusha uga tuurtay gabadheeda Sira Hab, waxayna ugu dambayn hooyadan habaartay gabadheeda Sira.
Reveled in disrespect, foolery, and ignorance. Wherever you went, chaos and trouble were sure to follow.
Ugu dambayn, Sira ayaa lagu xukumay 125 sano oo xadhig ah, taasoo micnaheedu yahay in ay ku dhiman doonto xabsiga gudihiisa. Balse ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunka maxkamadda, Sira ayaa cafis ka dalbatay Rahiim hooyadiisa, halka maxkamadda ay ka codsatay in laga khafiifiyo xukunka.
Throw myself at the mercy of the court. I truly apologize and I'm very sorry.
Balse sidee loogu naxariistaa gabadhan, halka iyadaba ay u naxariisanin Rahiim Grant markuu ka codsanayay in ay siiso biyo? Waxaana adag inay hesho wax naxariis ah. Geraldine ayaa warbaahinta la hadashay kadib xukunka, waxayna sheegtay sida tan.
You need to come up and you need to turn them in and you need to stand for what's right.
Waxaa jiraan su'aalo badan oo ku gadaaman kiiskan, balse wuxuu ku soo dhammaaday ugu dambayn in gacanta lagu soo dhigo shakhsigii geystay dilkan, kadibna sharciga la hor keeno, ugu dambaynna la xukumay. Dhanka kale, gabadhii yareed ee Angel ayaa isla markiiba laga diiwaangeliyey goobaha lagu xanaaneeyey carruurta, iyadoo ay kor kula socon doonto ama guud ahaan mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto Sira Hab hooyadeeda.